Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ayaynu ku soo qaadanaynaa kaaraha dowladda Ruushka lagu magacaabo T-90. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxa uu yahay mid daba socda muuqaal aynu xilli hore oo maanta ka samaynay kaaraha dowladda Jarmalka lagu magacaabo Liibaarki labaad. Waxaana inoo raaci doona daawadayaal sidii caadada ahaydba muuqaal saddexaad oo aynu labada kaare isku barbardhigayno. Muuqaaladan ayaynu u samaynay kadib maalmihii lasoo dhaafay markii uu warbaahinta haystay kaaraha Jarmalka lagu farsameeye lagu magacaabo Liibaarka labaad, oo xilligaasay sheegtay dowladda Ukraine inuu yahay kaaraha keliya oo ay dib uga qabsan karto Ruushka dhulkii hore uga qabsaday. Muuqaaladanna waxaynu u samaynay inaynu kaga jawaabno kaarahaas iyo waxqabadkiisa, inuu yahay mid laysku hadlayn karo goob dagaal iyo inay tahay arrintu buunbuunintii reer galbeedka. Waxaana inagu soo maqan, haddii Allah awoodda la oggolaado, isbarbardhigaynu ku samayno kaaraha aynu haatan ka hadlayno iyo kaaraha Liibaarka ah. Sida caadada ahaydna waxaynu xilligaa xulan doonaa labada kaare kan sarreeya. Daawade, haddii aad tahay shakhsi isagu ku xidhan kanaalka, waad ku mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani uu ku duulo. Haddii aadse tahay daawado weli aan sabskraibin kanaalka, fadlan sabskraib saar si aad u daawato muuqaalka aynu labadan kaare isku barbardhigayno iyo weliba muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii sarreeyo kana taya badan yahay. Hana ilaawina laygta iyo sheerta, labaduba waa dhiirigelin. Mahadsanidin. Haddaba daawadayaal, kaarahani waa kaare ka mid a kaarayaasha jiilka saddexaad, waana hanti ay gaar u leedahay dowladda Ruushku. Xilliyadii hore dowladda Ruushku waxay adeegsan jirtay kaarayaalay ka dhaxashay dowladdii Midowga Sofiyeeti ee burburtay, qaybtana ay ka ahayd. Bilowgii sagaashameeyada ayay madaxda dowladda Ruushku istuseen in la soo gaaray xilliga ay samaysan lahaayeen kaara casriya kana awood badan kaarayaashii ay ka dhaxleen dowladdii Midowga Sofiyeeti ee burburtay. Sidoo kale sababta ay kaarahan u sameeyeen ayaa waxay ahayd in kaarayaashii Midowga Sofiyeetigu uu sameeyey teknolojiyadoodii ay kala qaybsadeen dalalkii badnaa ee ka samaysmay markii ay dowladdii Midowga Sofiyeeti burburtay. Dabcanna Ukraine ay qayb weyn ka ahayd, dhaxalna ay u heshay dowladda Ukraine kaarayaal aad u badan aynu ka xusi karno naqshadii iyo teknolojiyaddii kaaraha la ohan jiray, naqshadii iyo teknolojiyaddii kaarihii la ohan jiray T-80. Dowladda Ruushkuna xilligaa waxay u baahnayd in dhaqaalaheedu koro, awooddii Midowga Sofiyeeti oo adduunka ku lahaana iyada oo keligeed ay la wareegto. Sidaa darteed waxay u baahatay kaara casriya si ay u hesho macaamiil aad u fara badan oo ka iibsata. Sidaana waxaa ku dhashay kaarahan aynu muuqaalka ka samaynayna T-90. Kaarahan ayaa muuqaal ahaan waxa uu yahay hal kaare, balse xaqiiqadu maaha sidaan. Kaarahani waa afar kaare oo isdul saaran. Kaaraha ugu horreeya waxay dowladda Ruushku soo saartay sanadku markuu ahaa 1992-kii, waana kaaraha huwan magaca afartan kaare laguna magacaabo T-90, ilaa iyo haatanna way farsamaysaa. Kaare labaad ayay samaysay sanadku markuu ahaa 2004-tii, waxayna ugu magac dartay T-90A. Kaaraha saddexaadna waxay samaysay 2016-kii, iyadoo u bixisay T-90M, halka kaaraha ugu dambeeya oo ah kan afraad ay soo saartay 2017-kii, ayna u bixisay T-90MS. Dadyow badan ayaa ku khatalma una haysta kaarahan inuu yahay hal kaare oo keliya. Haatanse waxaynu ogaanay kaarahan inuu yahay afar kaare. Naqshadda kaarahan ayay injineerada Ruushka ka raadraaceen kaarihii horumarsanaa ee ay lahayd dowladdii Midowga Sofiyeeti laguna magacaabi jiray T-72, oo isagu xilliyadiisii ahaa kan keliya ugu sarreeya adduunka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay kaarayaasheeda midkiiba inay ku doonayso lacag ka bilaabata 2,500,000 oo dollar, gaaraysana ilaa 5 milyan oo dollar. Dabcanna waa afartaa kaare oo aynu soo kala sheegnay oo marba marka ka dambaysa ay tiknolojiyadaheeda sii horumarinaysay. Kaaraha ugu horreeya T-90 ayay sheegtay dowladda Ruushka ahi inay soo saartay inta u dhaxaysa 750 ilaa 1000 kaare. Kaaraha labaad ee T-90S ayay soo saartay in ka badan 1000 kaare. Kaaraha saddexaad ayay soo saartay in ka badan 100 kaare, halka kaaraha ugu dambeeya ay soo saartay in ka badan 200 oo kaare.
Culayska kaaraha Ruushka ayaa waxa uu yahay inta u dhaxaysa 46 tan ilaa 48 tan. Dherarkiisa ayaa waxa uu yahay mid ku dhow 10 mitir, halka ballarkiisu uu yahay in ku dhow 4 mitir. Joogga dhulka uu ka sarreeyaana waa 2 mitir iyo bar, halka ay markiiba ka shaqeeyaan 3 askari. Birta ay ka sameeyeen kaarahooda ayay Ruushku sheegeen inay tahay bir nadiif oo adag, halka ay birtaasu kala sarrayso kalana adag tahay kaarayaasha mid walbo ka mid ah. Qoriga rasmiga uu ku dagaalamo ayay sheegtay dowladda Ruushku inuu yahay qori 125 milimitir ah, kana dagaalami karaya waxna ka toogan karaya 8000 oo tallaabo. Kalsoonida toogashadiisa rasmiga ah se ay tahay 4000 oo tallaabo amaba 4000 oo mitir sidaad u taqaan. Dhaqaajiyaha uu kaarahani ku shaqeeyo ayaa waxa uu yahay mid naafta ah kana awood badan 1500 oo faras. Marka laga tago dhuunta weyn uu ku dagaalamo qorigani, waxa uu sidoo kale wataa kooxo beebayaasha culus iyo kuwa fudud ah oo askarta loogu talagalay inay isku difaacaan. Sidoo kale waxa uu wataa qori uu ku toogan karo diyaaradaha iyagu ku socda jawiga hoose. Kaarahan ayaa waxay sheegtay dowladda Ruushka inuu ka dagaalami karo haddii uu haysto waddan laamiya iyo mid rafaba 550 kilomitir, saacaddiina uu goyn karayo 60 kilomitir, halka kaaraha ugu dambeeya uu saacaddii goyn karayo in ka badan 80 kilomitir. Ilaa iyo haatan kaarahan waxaa isticmaala dowladaha kale ah Aljeeriya, Armeniya, Azerbaijan, Hindiya, Ciraaq, Ruushka, Suuriya, Turkmenistan, Uganda, Ukraine iyo weliba Vietnam. Mustaqbalka dhowna dowladda Ruushka waxay sheegtay kaarahooda inay isticmaali doonaan dalalka Masar iyo Kuwait oo haatan wadahadallo u socdo. Daawadayaal, kaarahan ayaa isagu waxa uu yahay mid dagaalamay, dagaal rasmiyana arkay. 1999kii kaarahan ayuu ahaa kii ay ku dagaalamaysay dowladda Hindiya dagaalkii koobnaa ay la gashay dalka Bakistan. Dowladda Ruushka ayaa kaaraheedan kaga dagaalantay gudaha dalka Suuriya. Waxa uu qayb weyn ka qaatay dagaaladii Georgia iyo Abkhasiya. Haatanna waxa uu ka calanwadaynaya oo weliba hogaaminaya dagaalka ka socda dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa jirta dowladaha ka gatay intooda badan inay dagaala arkeen, guulana uu soo hoyey. Waxaanuna ka xusi karnaa dowladaha hore u gatay kaarahan kuna dagaalamay dalalka Armeniya iyo Azerbaijan oo iyagu kaarahan isu adeegsaday. Sidoo kale kaarahan waxaa ku dagaalama dowladaha Ciraaq iyo Suuriya oo labaduba la dagaalama kooxo dowladahooda ka soo horjeeda gudaha dalalkooda. Waa kaare aynu odhan karno waxa uu arkay dagaallo rasmiya kuna guulaystay. Ha ilaawin daawada inuu inagu soo maqan yahay haddii Allah awoodda la oggolaado muuqaal aynu isku barbardhigayno kaarahan iyo kii aynu maanta xilli hore muuqaalka ka samaynay. Waa labada kaare ee lagu kala magacaabo T-90 oo ay dowladda Ruushku leedahay iyo weliba Libaarkii labaad ee dowladda Jarmalku leedahay. Daawada, haddii aadan ka mid ahayn dadka kanaalka ku xidhan, fadlan haatanba subscribe si aad muuqaalka u daawato iyo weliba kuwo kale oo ka sarreeya. Haatanna waxaynu soo gaarnay daawadayaal xilligaanu idinka aragtidiina idin weydiin lahayn, sidee baad u aragtaa kaaraha Ruushka? Ma yahay mid laysku halayn karo goob dagaal? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab commenti. Mahadsanid.